Aqoon-yahan Muuse Xaaji Cabeer oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda guud ee wakhtigan uu marayo dalku iyo sidoo kale xaaladda magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu sidoo kale aqoon-yahanku si adag ula hadlay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Reer Sanaag waxaan leeyahay, cahdigii Maxamed Siyaad Barre shacabka reer Sanaag hubka isku dhiibayey, sida maanta dagaalku uga dhacayo Dogoble, Dararweyne, Ceel Afweyn ayaa cahdigaasna waxan oo kale uga dhacayeen. Xamilka saas oo kale waqtigan uga dhacayeen. Maanta Ceergaab u kacsan tahay ba marka dambe Ceergaab way soo gaadhay, Ceel Afweyn ka soo gudbay. Taariikhtiiba dib inoogu soo noqotay, chapterkiiba la soo celiyey. Sababta loo soo celiyey waxaa weeye inaynu cashar ka baranno oo aynu ogaano wadajirkeena iyo walaaltinimadeena iyo inaanaynu kala tegaynin wax kasta oo dhaca, oo aynu ka taxadirno in dhexdeena aynu isqabsano, isdillo. Saas daraaddeed taariikhda waxaa laynooga maragelinayaa waa hal qodob, waa imtixaan inaan ku fashilnay, inaan ku guulaysan, labadaba ah. Saas daraaddeed waxaa muhiim ah waxgaradka reer Sanaag inuu ka midaysnaado wadajirka gobolka. Waxaan maanta dilinaya reer Somaliland, haddii aanaynu danteena guud ee wadajirkeena aanaynu si guud uga wada fekerin oo sida Cumar bin Khadaab oo kale aanaynu u fekerin, waxaanu ku dambeynayna halkuu Abujahal ku dambeeyey. Nimanka dalka haystaa waxay caadaysteen oo dhaqan ka dhigteen u kala abtirinta ummaddan. Raggu waa laba, waa suul eege iyo soof eege. Ninka suul eegahay waa ninka gondihiisa aan ka dhammaan. Kuwaaba maanta ummadda gacanta ku haya. Halkay ummadda waxaa guud ee ku gadaaman ee ku xeeran ee ka fakari lahaayeen, haddii aynu kuwaa la kala safanno ama qaab reernimo uga soo horjeesano oo ay tay rabaan ee ah in ummadda la kala qaybiyo aynu u rumayno, waxa weye waxaynu ku dhacaynaa god madow. Ilaahna waxaanu ka magan gelaynaa godkaa inaanu ku dhicin. Wakhtigooduna waaba dhammaad oo gebagebo ayay ku jiraan, iyaguse isma oga. Haddii la rabo inaynu ka badbaadno dagaal sokeeye oo guud oo dalka ka dhaca, xalku wuxuu ku jiraa dalkani miyaanu horta dembiile lahayn. Ummad aan dembiile lahayn lama arag. Dembiiluhu waa dembiile, reer ma ah. Haddii la rabo ummaddan in si saxa u badbaado oo mustaqbal dhaba ay yeelato, ilaa maalinta dalka soo galay ilaa maanta ummadda dadka dembi ka galay waa in aanay qayb ka noqon masiirka ummaddanba totally-ba, waa haddii la rabo in la badbaado.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.